Midowda ardayda wax ka barata jaamacadda magaalada Burco ayaa waxa ay gaareen magaalada Laascaanood, iyagoona kulamo la qaatay ardayda wax ka dhigata jaamacadda Nugaal. Sida uu faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Laascaanood wariyahayaga Samiir Saciid Bile.
Ardayda wax ka barata jaamacadda Burco University ayaa shalay gelikii dambe soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoona kulamo la qaatay dhigooda ardayda wax ka barata jaamacadda Nugaal University. Kulankan oo ka dhacay xarunta jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood ayaa ujeedkiisu ah isdhexgalka ardayda labadaasi jaamacadood oo xidhiidh, iyadoona labada dhinacba ay ku dheeraadeen xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya labada jaamacadood ee Burco iyo Nugaal.
Ha yeeshee haddeeraan suri sadarka jaadka iyo balahan subciya maansaba waxbay suuragelisaaye. Waa maanso silaax oo ka timi saabka qalbigiisa, waa maanso salaan oo la rabo inaad sacab guddoontaane, waa maanso sidii loo akhriyo loo sabcinayaaye, waa maanso sidiiqiya ka timi abwaan suuban oo jirae, waa maanso soo dhoweyn oo la rabo inaad samaataane, waa maanso saamigii aqoon seeraheed yahay, waa maanso saxarka jahliguna.
Salaan kadib, run ahaantii farxad bay noo tahay, wanaag bay noo tahay, dhiirigelin bay noo tahay sidaa qiimaha iyo qadarinta leh ee idinkoo isku duuban, maamul, arday, culimo oo aan loo kala hadhin, na lagu soo dhaweeyey gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood.
Kulankaasi kadib ayay ardayda jaamacadda Nugaal University casho sharaf ugu sameeyeen Aran midowda ardayda wax ka barata jaamacadda Burco University, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida midowda ardayda jaamacadda Burco, iyagoona uga mahad celiyey ardayda jaamacadda Nugaal soo dhoweynta wacan ay u sameeyeen.
Waxaanu leenahay Ilaahay jasaaka Allahu khayran, khayr hayna siiyo Ilaahay, farxadda haynoo siyaadiyo, xidhiidhkana Ilaahay ha sii wado, ha ka yeelo kii waara, kii midho dhalana ha ka yeelo insha Allah. Waxaan rajaynayaa intan inaanu ku koobnaan xidhiidhkeennu, inaynu isku dayno inagu maanta haddaynu nahay jaamacadda Burco, ururka ardayda jaamacadda Burco iyo ururka ardayda jaamacadda Nugaal, inaynu midayno dhammaan jaamacadaha ku yaala dalka geyiga Soomaaliyeed oo dhan, haddaynu af Soomaaliga waxay ku hadlaba.
Annaga waxaa sharaf noo ah inaanu halkan idinla joogno, inaanu sidaa farxadda la idinla joogno. Waxaan jeclaan lahayn inuu waqtigu sii dheeraado, dee berri tooleyn saa dambe laga sii dhigee, dee macalaasaf, laakiin waqtigii baa naga dhammaaday.
Qarin mayso, Ilaahayna qarin maayo casho sharafta reer Laaska.
Waxaan rajaynayaa intaa ka badan inaad samaysaan, sometimes inaad isweydaarsataan lecture, in la isweydaarsado, maxaan ku idhaahay, experiences, in la isweydaarsado, xataa laga weyneeyo oo influentialska iyo politicianska xataa ka qayb galaan sometimes. Waxay bilaabi kartaa wax aada u weyn. Haddaad taariikhda dib u eegtaan, dadkiina historianka, waddamada caalamka waxaa jiri jiray, haddaad maqasheen, two great cities fightkoodii muddada dheer socon jiray oo muxuu ahaa? Paris iyo London. Waxa ugu badnaa ee markii u dambeysay isu soo dhoweeyey ka sokow politicianska, waxa ka qayb qaatay waxay ahaayeen, maxaan kale, unionska kala duwan. Waxaan taa uga jeedaa, ugama jeedo sida inaan misaal usoo qaadanayo keliya, laakiin developmentiga unionska isu yimaada iyo, maxaan ku waxaa la isweydaarsanay muhiimadda ay leeyahay.
Ugu dambeyntii waxaa ardayda jaamacadda Burco University la guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin loogu talagalay. Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, xarunta jaamacadda Nugaal University ee magaalada Laascanood.